Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube-ka daawanaysin oo Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channel ka cusub tahay. Waa iska ogeeda maamalle arrin baa jirta. Arrintaas waxay ahayd Lil Catiyo Lil Muniir baa iska horgaaray. Muniiroo istagaansanaa malaa waxaas oo kale aa jiray, ma garanaysaa? Marka imika way isku soo laabteen, video way soo wada sameeyeen. Wadowgeeda mamalada videogaygii hore daawateen inay arrintani soo socoto. Kadibna video bay soo dhigeen, macnaha waxaa soo dhigay Lil Caato. Meesha waxaa ku qoran wax badan ka ogow arrinteena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinaba waa anigu ah Liibaan Aadan Cali iyo
Muniir maskiinka.
Masaakiin matid munaafiq iyo munaafiqiisa. Aad iyo aad ay idiin salaameynaa asxaabteena qaaliga ah meel walba aad dunida ka joogtaan. Haatanba sidaad wad arkaysaan, dee aniga waxaa isla joogna my brother Muniir. Dee rag iswaayeen unba micnaha Amuura kala geysay insha Allah.
Amuura kala geysay.
Dee Muniir, horta soo dhawow brother, bal laba kalaama ah.
Waa dhowahay. Horta waa u xiisay Liicato tiimkiisa. Waxa waaye waa sharfan tihiin, commentigiina sharafta badnaa waa loo xiisay.
Hadal la isku soo
Idinka dhan haa faham. Laxan waaye, laxana saaro.
Laxanaa saaraysa.
Marka Liicato iyo tiimkiisa waa u xiisay. Marka waa kan ugu dambeyn waa is haynaa.
Horta maasha Allah, waxaan rabaa asxaabta badankood maasha Allah waxayna tuseen jaceylka zaa'idka ah ay noo qabaan, in badan jaceylka zaa'idka ah ay noo qabaan. Waxaan rabaa marka dadka qaar, Muniiroo, dee waxay naga aaminsan yihiin saxaayo waan aragnay because commentiyadooda aad u badnaa.
Sax.
Dee anagii dadkan waxa u aaminsannahay oo hooyo aabbana dhaloo kale, warkooda lama diidi karo.
Waa gartay.
Waxaan rabaa arrin idinka qarsoon inaa idiin sheego. Awni abu ma sheegayna maana waa kusoo ballanay.
Sheeg.
Waa sheegayna maana hadda Ama xanaaqeedo waa diyaarsantahay.
Let's go.
Waxaan rabaa asxaabteyda qaaliga ah, horta beentii ma aha, badanaa dadka waxa ay sheegaan waxbaa ka jira ninkaas waxaa xalay wax u sheegay, laakiin waan runtiis, wax jira ma lahan. Ani ninkan waxba naguma dhicin.
Waxba naguma dhicin, macnaha inay wax idinku dhicin waan ognahay. Maxaa idinku kala dhex dhacay? Taas weyn muhiimadu, waxa idinku dhaca maaha wanaag kale inaad caafimaad qabtiin kulley.
Laakiin only waxaan rabaa inaan idiin sheego oo keliya in wax walba ay ku imaan karaan labada qof ee saaxiibada ah. Horaan annaga intaan youtuber aan noqon oo aan isku xirnaan saddexdeynaba waxaan daawan jirnay, haddaad xasuusatid, saddex dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Shaakir, Cabdirasaaq iyo Mooha oo dadka dhan ay aad u wada jeclaayeen kaftankooda iyo qosolkoodaba. Sidoo kale waxaan soo aragnay Asad Faqadiid iyo waxaan soo aragnay Ina Waaberi iyo Tahliil aan soo aragnay.
Beri
Horta halkan aan kusoo laabano saddexdan qof, macnaha labadan waan haynaa, laakiin ka dhexda xagu tegay isagu? Labadu fanaaniin bay noqdeen ma malinayaa, laakiin ka dhexda xagu ku dambeeyey? Ka dhexdu wiilkaa kama warhayaanu. Labadan fanaaniin bay noqdeen. Mid horta isagu wuxuu noqday baa musician ma malinayaa, ka kalena fanaan buu noqday ba. Macnaha adu labaduba way heeseen aduu, laakiin ka dhexdan weli leeyaanu meel ku dambeeyey.
Ayagana oo ah dee saddex dhalinyaro ayagana aad iskugu xirnaa. Ugu dambeyn intaas dhalinyaraha markii la weynayay waxaa soo baxay Lucky, Muniir Liibaana soo baxay.
iyo Liibaan.
Maasha Allah, xarigga wuu isdaba haystaa. Dad kale oo dee sida annaga camal ah dadka u farxad geliya, annagana aan daawano, waxaan rajeynaya in dib usoo bixi doonaan. Laba kalaan oo waxaan rabaa oo muhiima inaan halkan ka dhaho. Muhiimadii dhan waxa uu noqday in dadkan ay views ummadda ay ka raadiyaan. Muhiimadood dhan waxay noqotaba qofkaas in uu views ummadda uu ka raadiyo. Aniga ninkan hadda saad aragteen YouTubeyadan daacadda ma nihin runtii markii laga hadlo. Taas waxay caddeen u tahay annaga inaan views aan raadinaynin oo only idinka dartiina u joogno. Waa sax, ninkan mustaqbal uu samaystay.
Halkaas si fiican uma fahmin karana suura kuxumayntaa ku soo celiya, macnaha si fiican uma fahmin, macnaha igama dhaadhicin halkan.
Aniga ninkan hadda saad aragteen YouTubeyadan daacadda ma nihin runtii
YouTubeadeena daacadu ma nihin, okay.
Markii laga hadlo. Taas waxay caddeen u tahay annaga inaan views aan raadinaynin oo only idinka dartiina u joogno. Waa sax, ninkan mustaqbal uu samaystay.
Okay, macnaha waxay ka wadaan videoga waxaan soo sameynay idinka daraadiin, maadaama idinku naga codsateen, laakiin umaa soo sameyn maadaama uu views raadinayno. Okay.
Anna mustaqbalaa samaystay, taasaa been ahayn. Sidoo kale waxa kaamirada ka qarsoon oo idinka idinka qarsoon aan rabaa inaan idiin sheego, taasi waxa ay tahay aniga my brother waa wada tashanay markay nolosheena isbedeshay, in badan waxyaaba badan ay iska bedeleen. Waxaan ku wada tashanay in ninkan markuu safarka soo galayay oo la dhahay waa safar, ani aada uga naxay. Waxaana dib ugu laabtay waagii Lucky aan kasoo tegay oo ilaa haatan utun nagu ah oo halkaas nooga taagan. Marka waxaa sameynay markuu dhahay aniga Leo waxaa laga yaabaa inaan safar galo, wax walbana way nusken jireen, wax walba haddaan ku leeyahay anytime, war dhar ha ahaato, meeqa dhar ninkan aan ku aragta anigu aragta, lacag ha ahaato, wax walbo saanan iskugu jirin, saanan isku ahayn. Ifahma micnaha waxa saan ka hadlaya, saanan xumaan ma ahan haddii saan la kala noqdo, because nolosha waxaa waaye waxbay sii baraysaa. Suu Muniir xale ka dhawaajiyey videogii CK oo ani aan liga waayey, wax kale uguma aan maqnayn, anaa mashquul ahaa, busy aad weyn ay haystay. YouTube-kaygana waa ka aragteen, waxaa maqanahay one week, weligeen ma dhicinba one week inaan maqnaa. Arrimo kale ku mashquulsanayo aad muhiim u ah, waan idinkaga sheekeyn doonaa taas. Sidoo kale Muniir markuu dhahaa horta safara ahay, aniga waa naxay.
Arrintaas safarkan lama socdo, macnaha ma safarkii waagii ay Soomaaliya ka imanayeen ba mise waa safar kale oo Muniir iminka tegayo, meel kale tegayo? Safarkaa lama socdo. Aad baan ugu xumaay haddaan macnaha ka dhacsanahay, laakiinse safarkaa weli ma fahansani.
Ku naxay aniga keligay isma kaafi karin, asagana aniga la-aantiisa isma kaafi karo. Ani hadda asaga ka dheeraado wuxuu noqonaa luus aad weyn uu galaya, aniga hadduu ani asaga iga dheeraadona luus aad weyn aan galaya. Marka waa wada tashanay, muhiimad ma aha, muhiimadda ma aha haddii aan wada tashano in aan YouTube-ka keeno.
Ha, anigu videogii horeba taa waan ka sheegay oo waxaan dhahay waxaas hadduu wax private yahay fadlan soo dhigay social media, hadduu wax iska normal dadka loo soo bandhigi kara yahayna usoo bandhiga. Macnaha wax walba private qasab maaha in social media lasoo dhigo.
Aan dhahno Muniir walaalo, hadda aad iga tagtid aniga dhulkaasaan rafan doonaa, saanaan noqon doonaa, hadda aan kaa tagan saasaan noqon doonta. Dan ninkaan fikrad fiican u fikir oo ah in aan try gareyno in aniga asaga annagu waxba isku darin haddeer, in nin goonidiisa iyo goonidiisa aan kala ahaan karno, bal laakiin aan isku imaan karno mararka qaar.
Okay, markaa iminka arrintu waxa weeyaan dib kale ma jirin ee maadaama oon kala tegayno oon macnaha kala safrayno, weli inkastoo safarkaa fahansanayn, ma mid baa ka tegaya Maleeshiya waddan kala tegaya mise adu waxaagaa jira ma garanaya, ma garanaysaa. Laakiinse waxay iminka leeyihiin maadaama oon rabno in aan ogaano lacalla haddii uu midi safrisaan noqon lahayn ayaan u kala tegnay oon macnaha u kala maqannahay intaasoo dhan oonan video iskula sameyn. Taasay iminka leeyihiin miyaa? Oo macnaha wax kale maba jiraba, taas miyaa iminka aad leedihiin ninku?
Hadda waxaan maqan waxaa ku tashanay xitaa inaan 6 bilood aan maqnaano, 6 bilood inaan kala dheeraano.
Qof walba horta ID u leeyahay, ma garanaysaa. Kolley maskaxda iyagaa keenay, iyagaa isku tashaday, say sheegayaanba de way tashadeenbaba, rag tashadayna dee wax laga odhan kara ma jirtaba. Laakiin anu ideahayga haddaan ka hadlo, mana arrintaasi inaad samaysiin maahayn, anu ideahaygu maan ka hadlaya, okay.
Anigaan ku tashanay, laakiin way dhici weysay, idinka darteeda ku dhici weysay. Laakiin 2 bilood aan maqan nahay, alxamdulilah, taleefonka waa ka wada hadlaynay, waa wada sheekaysanaynahay. Waraaye, wax maa dareemaysaa niyo? May wallaahi wax ma dareemi, alxamdulilah waa ishayaa. Dee Leo, adiga wax maa dareemaysaa? May, maasha Allah, wallah aniga sidoo kale baraad waa ishayaa, way dhantahay. Sababta taasaa ku dheena wax kale maaha, beri ninkan hadduu baxo saa aan aniga nolol xun aan ugu noolaan oo aan keligay aan iskaafi karo meel walbu ninkaan tag, xitaa hadduu dib u laabto xitaa markaan
Ama dhinto ka soo qalabo.
Way dhici kartaa ama nin nafta iga dhacdaba. Marka xumaan iyo dagaal ma jiro aniga ninkaana dhex
Okay, si fiican baad maqlisin iminka, wax dagaal ah iyo xumaana maba jiraba, laakiinse waxay leeyihiin waxaan rabnay inaan tijaabino in uu Muniir la-aantay noolaan karo iyo in aan anigu Muniir la-aantii noolaan karo.
All right, cool.
Okay.
qabsatay oo aan ku kala dheeraanayno, laakiinse waxaan nafta baraynay, naftiisa wuxuu baraya asaga inuu asaga keligii noolaan karo, wax qaban karo, anigana keligii noolaan karo, aan wax qaban karo. Ma ahane ma jiro wax cuqdad aan isku hayno iyo wax dagaal ah aniga iyo Muniir aan isku hayno ma jiraan, ma fahanteen?
Dalkiisuu sheegay nolosha way weji badan tahay, qof walbana caloosha hooyadiis keliya ku ah, xitaa lamaanaha nin walba xoogkiisa gooni ugu xirnaa. Marka saa hore idinkugu sheegay, Liibaan waxaa laga yaabaa meeshu inuu ku noolaada rabo, ani inaanan rabin meesha ani inaan ku noolaada rabana isaga inuusan rabin. Muhiimadda marka hadday naqato YouTube views waa wareeri doontaa, waxyaabo badanaa samayn karnaa jirto. Marka dadka laba qof yihiin fursado badan ay haystaan. Waxaa anaga halaas diidayna diiniyan wax naga hor
Okay, markaa imika waxay leeyihiin waxaani macnaha views iyo waxaa muuna ahayn, taa wayna ogaatay, macnaha views iyo waxaa anagu maan rabin.
imaanayo, caafimaad ahaan wax naga hor imaanayo. Haddaa qofku ku fikiro YouTube bis wuu waalan doonaa. Meeshan laba arrimo mar walba waa ka sheegaa, haddana waa ku celinaa. Haddaa YouTube-ka usoo gashay inaad lacag ka samaysid waa waalan doontaa. Meeshan waa meel lagu baashaalo, waa meel like asxaabtaada. Maanta nin idhihi kara ma jira 40 jir 50 jir markaa ahay YouTube bisaa ka shaqeyna ma jiro. Marka taas waa taas. Midda labaad, noloshaada dhan inay YouTube ka imaato khasab maaha. Yeah.
Taasaan beenahay.
Qof walba waa xoriyadiisa. Maanta haddii ani uu nabar iga soo baxo waa idin tusin karaa maanta dhan, laakiin ma ahan ninkan Liibaan eh saaxiib mii ahan. Mawduucan badan oo lagu kala bartaa jira. Saaxiib keliya ma ii ahan, wuxuu ii yahay walaalkay lafta isii uu iila mid yahaane. Marka isigana saasoo kale waxaa ula mid ahay Cabdifitaax Alif, xitaa famil iyo sal iyo baar ah walaalo ka nahay, iswada yaqaana, hooyadiis la hadlo, walaalahay maalin walba iyo hari habeen ku dhex jiro. Se ku dhici kartaa? Okay, Soomaali farfudeeda lagu yaqaana. Ani haddaan ninkan ka xanaaqo dagaal, buuq, dhib aa arki lahayd, sax.
Laakiin anugu labadan imika waxbaan kor odhan lahaa. Mid waxay ahayd inaad markii horeed waxaad samaynayseen inaad ogaatiin, taasi oo ah marka labadiina Laydinka waayo fiidiyoyaal aad ku wada jirtiin ama aad fiidiyoyaal samayn weydiin, in ay dadkii idin daawan jiray isweydiin doonaan. Taana inaad waagii aad ku fikirayseen in aad kala tagtiin ood isku daydiin, adigu inaad keliya wax u qabsan karti, isaguna inuu keliya wax u qabsan karo, inaad markaana ku darsatiin ubaad maskaxda markaa niyow kala tagno, mayna dadku isweydiinayn dee labadii qof mee, ileen dad bayna daawan jiree. Anu haddaan iminka hal qof video lasoo sameey maalin oo qofkii la waayay, dee beri layma weydiin, lama odhanayo qofkii mee. Laakiinse haddii aan mar walbaba qof lasoo samayn jiray video oo qofkii la waayo, waxaa la odhanayaa dee qofkii mee. Ma fahamtiin xaggaas? Markaa taana inay ku darsadaan bay ahaayeen markay fadhiisanayeen ee ay fikirayeen ee ay islahaayeen, bal niyow dee aan isku dayn in adna keliya wax qabsan kartid, annaan keliya wax qabsan karo, qasab maaha mar walba isu joogna, ma garanaysaa? Ilaan waxaan nahay laba qof oo imika xaas bay labaduba leeyihin, maasha Allah, labaduba imika xaas bay leeyihin, ma garanaysaa? Islama joogaan baa u malanayaa, laakiin labaduba xaas bay leeyihiin, wax walbaa dhici karaa. Marka in ay siyaabaha qaar u fikiraan ma xuma, laakiinse markay fikirayeen inay waxyaabaha qaar ku darsadaan baa fiicnayd.
Marka Liibaan waxaa waaye isagana waa weydiinaynaa markii laba qof aa ku wada shaqaynaysa.
Gaalo horta Liibaan baa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Maanta anigu horeysa in Liibaan yidhaahdo. Liibaan muxuu la xidhan yahay mastarada?
Shakhsi bilaadan ah oo aniga ninkan inuuna soo dhex galay waxaa xalinaya yiri ma jiro. Xaliskaba waxaa ka horeeya isdagaalada.
Okay, anu fiidiyogaagaasa ku dhamaynayaa. Fiidiyoga aad buu sii jeedaa, doonaysa idinkaasi daawan karaa. Iminka iyagu arrintay soo bandhigeen inaad rumaysatid iyo inaadan rumaysan qasab maaha, ma garanaysaa? Ee waxay u baahnaayeen keliya inay ka fikiraan arrinta ah dadku maxay odhanayaan markii isku kin arki waayaan.
Inta wiil